Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta dhacdooyinka aynu ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah xaaladda Israa'iil oo maraysa meel kala orod iyo sidoo kale kala firxasho ah. Taliyihii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa waxaa la sheegay in bisha Juun ee soo socota uu xilka uu ka degayo. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasina hadda ayaa waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo bal ciddii uu ku bedeli lahaa taliyahaasi Mossad. Ninkan hadda xilka ka degaya waa ninkii kasoo horjeeday duqayntii diyaaradeed ee magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Dagaalka Iiraan xitaa waa uu kasoo horjeeday, laakiin dagaalka Gaza ayuu qeyb weyn uu ku lahaa. Arrintaasi si gaar ah ayaanu u falanqayn doonaa barnaamijkan inta uu socdo. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku soo qaadan doonaa galabta, haddii Alle uu raalli ka noqdo, in ka badan 400 oo qof ayaa lagu dilay gudaha wadooyinka Israa'iil ku yaala tan iyo sanadkan markii uu bilowday. Waxa ay dabcan isugu jiraan duqaymo iyo sidoo kale weeraro eena kooxda reer Falastiin ay geysteen iyo shilal wadooyinka gudaha Israa'iil ku yaala eena ka dhacay. Xaaladda aad bay u cabsi badan tahay. Sidoo kale Israa'iil dadkeedii ayaa bilaabay inay hadda ka hadlaan bal in ay 400 oo qof oo reer Israa'iil ah ay ku geeriyoodeen wadooyinka gudaha Israa'iil keliya sanadkan hadda aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Waxaan u eegi doonaa bal xiriirka kooxaha reer Falastiin arrintan ay la leeyihiin iyo sidoo kale waxa kale ee arrimaha noocaas oo kale dhaliyey. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa tan iyo dabcan markii Israa'iil iyo Xamaas ay wada gaareen heshiiska xabajoojinta, diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil 1500 oo dhismayaal oo la degan yahay oo Gaza ku yaala ayay burburiyeen, waana cadaawad iyo ciil ay shacabka dadka dalkaasi ay u qabaan. Bakistaanna waxay bilowday inay hub culus ay ku daabusho xadka ay la wadaagto Indiya. Dagaalkii Indiya iyo Pakistan dib ayaa uu usoo bilaaban doonaa. Trump ayaa laleeyahay waa uu khiyaamay labadan wadanba. Bakistan iyo Indiya heshiiskooduna ma ahayn mid gunta hoose uu ka adag yahay. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu isla dhacdadaasina aynu ku falanqeyn doonaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa warka weyn ee ku saabsan in taliyaha hay-adda sirdoonka ee maamulka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Barnea, uu xilka uu ka degi doono bisha Juun ee soo socota. Ninkan haddii aad dabcan xusuusato waa ninkii kasoo horjeeday duqeyntii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, isagoo sidoo kale soo jeediyey ama ka diiday ra-iisul wasaare Netanyahu in dabcan sirdoonka Israa'iil ay gudaha Dooxa ay ka fuliyaan weeraro oo dabcan kooxdii reer Falastiin madaxdoodu ay weeraraan. Markii sirdoonka iyo ninkan ay diideen amarkaasi ra-iisul wasaare Netanyahu, waa tii ciidanka cirka Netanyahu uu qaatay oo magaaladaasi uu duqeeyey, waana tii dagaalkoodii bannaanka uu soo baxay. Sidoo kale taliyahan sirdoonka ee Moosada sidoo kale waxa uu ahaa ninkii kasoo horjeeday qayb ka mid ah dagaalkii Iiraan ee Israa'iil ay ku qaaday, laakiin dagaalka Gaza ayuu qayb uu ka lahaa. Bal aynu ogna hadda waa la kala cararaya dhammaan madaxdii iyo sidoo kale cid kasta oo Netanyahu ku dhoweyd way siibanaysaa oo meesha waa ay ka baxaysaa, oo waxay leedahay ninkii Netanyahu meesha dhiiqa ayuu ka dhigay oo way adag tahay in hadda lasii joogo. Maxkamadihii caalamka ayaa dabcan meeshii fadhiya oo raadraadinaya ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo cid kasta oo kala shaqaynaysay dagaalkii Gaza, kii Dooxa iyo sidoo kale kii Iiraan. Marka waa laga kala cararaya. Xitaa Netanyahu waxaa ka tegay oo dabcan ka cararay qareynadiisii qaarkood oo yiri annaga ninkan maadaama uu dhiiqaysan yahay ma sii difaaci karno oo waanu kasii tegaynaa. Bal arrintan sheekada ah aynu si kooban u eegno. Agaasimaha hay-adda ugu awoodda badan sirdoonka maamulka Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe, David Barnea, ayaa la ogaaday islamarkaana uu xaqiijiyey inuu xilka uu ka degi doono bisha Juun ee soo socota. Kanaalka 12 la yidhaahdo ayaa sheegay, isaga oo dabcan sheegaya in agaasimahan iyo sidoo kale Netanyahu xaalkooda uu aad u xumaaday, islamarkaana dagaalkoodii muddaba uu soo taagnaa. Agaasimahan ayaa dabcan waxa uu ahaa mid ka mid ah raggii ugu waaweynaa ee dabcan ka qayb galay dagaalkii Oktoobar ee 7deedii dhacay ee kadibna halka iyo Gaza laysla galay. Wuxuu ka mid yahay agaasimahan dhowr saraakiil oo sarsare oo sirdoonka ka tirsan iyo generaallo sarsare oo militariga maamulkaasi oo ay dabcan isqabteen Netanyahu, xilkana dabcan eena ka tegaya.
Ninkan dabcan waxaa lagu xasuustaa dhowr dhacdooyin oo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa in isaga iyo sirdoonkiisu ay kasoo horjeesteen amar ra-iisul wasaaraha maamulkan uu siiyey oo ahaa inay tagaan Dooxa oo dabcan weeraro sirdoon ay fuliyaan oo ay beegsadaan madaxda kooxda wax iska caabinta reer Falastiin. Laakiin agaasimaha iyo ciidankiisu sirdoonka ah way diideen inay fuliyaan, iyagoo dabcan u arkayay in taasi ay wax u dhimayso xiriirka Qatar iyo sidoo kale Israa'iil eena ka dhexeeya. Kadibna waa tii Netanyahu intuu carooday diyaaradihii militariga ciidanka cirka uu amray magaalada Dooxana sidaa loo duqeeyey, oo arrintiiba ay noqotay fashil iyo mid meel kastaba laga hadalhayo. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sida aad u aragto in agaasimihii sirdoonka Israa'iil uu iscasilayo bisha Juun, ra-iisul wasaaraha maamulka uu hadda uu bilaabay ciddii bedeli lahayd, sidoo kale laga kala cararayo Netanyahu oo maxkamadihii caalamka ay baadigoobayaan. Sidoo kale maxay kula tahay ninkan inuu ahaa ninkii diiday in sirdoonka Israa'iil ay gudaha Dooxa ay ka fuliyaan weeraro sirdoon oo madaxda reer Falastiin ay dabcan ay beegsadaan? Arrimahaas adoo isku duubaya, bal qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, qodobada kale aynu eegno. Waxaa jirta warbixin ay soo saartay hay-adda badbaadada wadooyinka ee maamulka Israa'iil. Waxa ay warbixintu ay ku sheegtay in 400 oo qof oo reer Israa'iil ah ay ku geeriyoodeen wadooyinka Israa'iil ku yaala tan iyo markii uu bilowday sanadkan hadda aynu ku guda jirno. Wasiirka wasaaraddan ayaa dabcan maxkamadda degmada Tel Aviv ka sheegay in tiradan ay aada u xoogan tahay, muddana Israa'iil ay ka qarinaysay shacabkeeda inay ogaadaan bal in dad tira intaa la eg oo 400 oo qofa ay geeriyoodeen keliya sanadkan. Marka waxaa la isweydiinayaa sanadihii lasoo dhaafay tira intee in la eg baa ku geeriyoon kartaa falalka weerarada iyo sidoo kale shilalka isugu jira ee wadooyinka Israa'iil ka dhacay. Haddaba arrintan waxay isugu jiraan marka dhowr arrimood. Midda koowaad waxay tahay shilal wadooyinka ka dhacay. Sidoo kale waxaa isugu jira gawaari dabcan reer Falastiin dad ka tirsan ama taageersan ay wateen oo gawaari kale si xoog ah lagu jirsiiyey, askar dabcan wadooyinka taagtaagan oo gawaari la jirsiiyey, gawaari la eryanaya oo dabcan dad dardaray, iyo sidoo kale shilal caadi ah, gawaari isku dhacay. Laakiin waxaa loo badinayaa kooxda reer Falastiin inay dabcan arrintan door ay ku leedahay oo ay qeyb ay ka tahay, islamarkaana ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah gawaarida lagu dhufanayo saraakiisha iyo dadka meelaha laisugu soo baxayo jooga oo dabcan shilalka halkaa oo kale ka dhacaya. Marka reer Falastiin waxay leeyihiin intaa wayba yar tahay marka loo barbardhigay, ay leeyihiin waxa annaga nagu dhacayay muddo dhowr sannadood ah oo dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha reer Falastiinba ay ku hayeen Israa'iil. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto in 400 keliya eena 9kan ama 11kan bilood ee sanadkan inay ku geeriyoodeen wadooyinka Israa'iil, shilalkaasina ay ku jiraan gawaari dabcan ciidamo la jiirsiiyey, gawaari la eryanayo oo kuwo kale ku dhacay, shilal caadiya dhacay. Jahwareerkii dagaalka Israa'iil ay ka soo qaaday magaalada Gaza ayaa waxaa la leeyahay dhexdoodii ay ka tafatay oo gawaaridii iyo wadooyinkoodii isku dhex yaacay. Taasna waxaa ugu wacan baa layidhi dabcan in xaqii reer Falastiin uu meesha uu ka soo baxay. Bal ugu dambeyntii aynu eegno qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Israa'iil ayaa tan iyo markii la gaaray heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza waxa ay dumisay 1500 oo dhismayaal ah oo la degan yahay oo magaalada Gaza ku yaala, kuwaas oo lagu qarxiyey gantaalo iyo bambaanooyin culus, sida laga arki karo sawiro dayax gacmeedka uu qaaday oo BBC da dabcan ay xaqiijisay. Marka waxaa la leeyahay dad caro xoogan iyo ciil u qaba bay ahaayeen oo isirsifeyn ka waday magaaladaasi, oo dabcan loo arkayay inay dabcan dagaaladaasi qeyb ay ka ahaayeen. Marka xaaladahaasi baa aad u soo kordhaya oo ku saabsan ee magaaladaasi. Sidee baad u aragtaa in 1500 oo dhismayaal ah muddo toddobaadyo ah, 3 ilaa 4 toddobaad lagu dumiyey oo dabcan dhulka la dhigay? Taa waxay u muuqataa cadaawad gaar ah inay tahay. Dhinacan Bakistan aynu eegno. Bakistan ayaa bilowday inay hub culus ay ku daabusho xadka ay la wadaagto India, sida laga arki karo muuqaalo maanta ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah. Mana cadda dabcan ee arrintaasi in ay dhammaan ay yihiin wax ku saabsan cadaawadda labadan wadan. Haddaba waxaa la leeyahay Trump dabcan dusha ayuu ka sasalaaxay heshiiskii India iyo Pakistan ee maba ahaynba dabcan heshiis rasmi ah oo bisayl dabcan ku salaysan oo labadan dhinac ay gaareen. Marka sidee baad u aragtaa, Trump yaa khiyaamay labadan wadan mise waxay kula tahay dabcan in labadan wadan markasta dagaal ay diyaar u ahayeen? Mar aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Subscribe ha iloobin inaad noo saarto.